2 saac iyo rubi diyaarad ka timid Nairobi, flightkeedu waxaa u socotay Mandera County iyo degmada Ceelwaq, yaa waxay kusoo qaldantay garoonka degmada Ceelwaq Soomaaliya. Garoonkii oo in muddo xirnaa oo dhagaxaan iyo waxyaalaha maxaa tirahda ay ku daadsanayeen bay kusoo degtay. Markay kusoo degtay kadib waxaa wax ka gaareen labada baal ay ku duudaysay galab baalka midig yaa maxaa tirahdaa jajabay. Kadib shidaalkiina wuu ka daatay. Wax dad wax ku noqda ma jirin. 35 qof oo rakaabaa saarnaa waa laga soo badbaadiyey, nabad bay ugu soo degeen. Gudoomiyaha degmada Ceelwaq baan la hadlay, Ibraahim Said Aadan, waktiga shilkaasuu dhacay. Wuxuu ii sheegay in rakaabku saarnaa maxaa tirahdaa 35-ta qof ay si badqaba ay ugu soo degeen, kadibna ay gaari saareen oo dhinaca Kenya u gudbiyeen, ma garan.
Waa gartay. Marka garoonka maxaa keenay in diyaaraddu ay shil ku gashay, maadaama garoonku uu ahaa mid diyaarsan oo diyaaraduhu ay ku degi jireen xilliyadii hore?
In muddaha garoonka sida loo hagaajiyey garoonka degmada Ceelwaaq weli wax diyaaradda ugu horreysay oo tijaabada ahayd baa ku degtay. Kadib maxaa tirahdaa dhinaca amniga darteed iyo maxaa tirahdaa diyaaraduhu aysan ku degin. Sidaas laaligeed garoonkanu mid in muddaha aysan diyaaraduhu ku degin ba yahay. Pilot ayaa qaldamay. Saddex flight baa hadda maxaa tirahdaa dhinaca Kenya, mid maalinta Arbacaday ku aadan tahay maanta oo Arbaca ah iyo kusoo degay garoonkii. Maxaa tirahdaa jihadii buu garan waayey. Labada Ceelwaaqna waxay isu jiraan 9 kilomitr. Sidaas laaligeed wuu ku qaldoomay, maxaa tirahdaa ninkii pilotka ahaabaa maxaa tirahdaa ku qaldoomay, sidaasuu kusoo degay, sidaasay diyaaradda kusoo degtay, ma garan.
Cilada garoonka uu leeyahay maxaad nooga sheegi kartaa oo keentay diyaaraddan inay kusoo dhacdo?
Garoonka Kenya iyo Ceelwaaq Kenya, Ceelwaaq Soomaaliya, sidaad la socotidba waxay isu jiraan 9 kilomitr. Inta ugu badanna maxaa tirahdaa hawada inta ugu badan dabeel zaaid baa jirta, inuu ku qaldamay baa laga yaabaa. Garoonka Ceelwaaqna siyaasadaha jira iyo xaaladaha jira darteed iyo dhinaca amniga darteed in muddaa maysan ku degin, maxaa tirahdaa diyaarad wax la yidhaahdo maysan ku degin. Waa diyaaraddaas waxay u socotay, sidaan kuu sheegayba, waxay u socotay Mandera County, degmada maxaa tirahdaa Ceelwaaq. Marka garoonku wuxuu u xiran yahay
Wasiir, warar baa maalmahan soo baxaya oo sheegaya in arrimo siyaasadeed oo xaaladda gobolka Gedo ku saabsan Jubbaland iyo dowladda federaalka, maadaama khilaaf arrimaha gobolka Gedo uu ka jiray, in garoonku u xirnaa. Taa maxaa ka jira?
Taasu garoonku gobolka Gedo xaaladeeda waa mid laga dheregsan yahay oo ismaandhaaf dhinaca siyaasadeed inay jirto qof walbana wuu og yahay. Garoonkaas wuxuu xiran yahay dhinaca amni. Ceelwaaq Soomaaliya waxaa jooga ciidamada AMISOM, ciidamada maxaa tirahdaa dowladda Jubbaland ee daraawiishtana way joogaan. In muddaa maxaa tirahdaa waad la socotaa siyaasadda dhinaceeda ka socota ciidan dowladda lageeyey gobolka Gedo, Luuq, Doolow, Garbaharey, Luuq, Doolow iyo maxaa tirahdaa Beled Xaawo. Arrimaha maxaa tirahdaa xakamaanta siyaasadda waa taas mid jirta aan la qarin karin, laakiin garoonka Ceelwaaq wuxuu xiran yahay. Mar hore waxaa ka socotay shaqo, meelihii maxaa tiraa laga hagaajiyey qaarkeed baa cillad laga sheegay, meelihii laga hagaajinayay kama marna dhinaca siyaasadana, magaran.
Waa tahay. Ugu dambayntii marka, maadaama Ceelwaaq ay meel xuduuda ku taallo, maxaa Jubbaland uga qorshaysan si garoonkaasi dib u habeen loogu sameeyo?
Garoonka markaan hadda aan safar shaqo ku tagay degmada Ceelwaaq ee kasoo noqday, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan waan ka wada hadalnay arrinta degmada Ceelwaaq, in garoonkaasi maxaa tirahda haqabtiro, waxyaalaha ka dhimana la dayactiro. Waxaa ka maqan meeshii VIP dadka ku degi lahaayeen, maxaa tiraa suuligii, facingkii, waxyaalo fara badan baan ka maqanaa ayaa ka maqnaa. Mar hore waxaan ka dalbanay hay'ada maxaa tirahdaa samafal, hay'adaha samafalka maxaa tiraa hawshaas shaqada ku lahaa. Kadib markaan nimidna madaxweynaha waxaan u sheegnay in dadweynuhu ay baahi u qabaan in garoonkaas la isticmaalo. Xaaladaha jirana dad badan oo xanuunsan oo raba inay safar ku tagaan dhinaca Muqdisho iyo maxaa tiraa Soomaaliinteeda kale, arrimahaas oo dhan baan u sheegnay. Marka waxaa laga fursan waayo horta waxaa waye dhinaca amniga naftirkeed, maxaa tirahdaa in la sameeyo xaaladda garoonkaas iyo ciidamo in la dejiyo iyo xaaladahaas iyo.
Maxaa tirahdaa, ayaan rabnay inan, maxaa tirahdaa, la hagaajiyo. Nimanka, maxaa tirahdaa, duulista hawada ee Muqdishona iyaguna waxaa waaye baan baa saareen, baan bay saareen in garoonkaas aan lagu degi karin, in injineer loo diray waxyaalahaas, taasoo siyaasadda ay salka ku hayso. Madaxweynuhu wuxuu ballanqaaday garoonkaas, maxaa tirahdaa, wixii ka dhiman doono muddo dhowna, maxaa tirahdaa, shacabka loo furi doono insha Allahu. Maxaa tira xaaladaha siyaasadeedna cakiradna, maxaa tirahdaa, waa la socotaa arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha jirana waa garan kartaa. Marka mar dhow in, maxaa tirahdaa, garoonkaas wixii ka dhiman loo hagaajin doono, degmadana loo furi doonaa rajo ka qabna, ma garan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, Saleymaan Maxamed Maxamuud, oo u waramayey wariyaha VOA-da ee magaalada Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad.